Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelka Somaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddex, gaar ahaan ardayda ku xidhnayd coursekan CompTIA A+. Waxaan ka warramaynay printerska iyo daabacadaha. Waxaan kasoo waranay in printerku yahay qalab kaasoo qalabooyinka aadka inaga qof walbaaba yaqaano, kaasoo maktabada yaala, kaasoo wuxuu naga aqbalaa ama uu naga accept gareeya qoraalada iyo sawiraanta aan usoo dirno, kaasoo si waraaqii waxaan usoo dirno waraaq ahaan oo kale, waraaq hardware ahaana inoogu gudbiyo. Waraaqaha laftigooda qaybay kala leeyihiin, A4, A5. Waa video gooniyaan kaa dhigi doonaa oo noo soo socda, ka hor degdegi mayno. Maanta waxaan eegi doonaa nooc ka mid a printerska oo loo yaqaano all in one printer. Maxaa loo yaqaanaa? All in one printer baa loo yaqaana. Maxay tahay maktabadda printerkan? Ama waxaa loo yaqaana multifunctional printer. Labadaa magacba kaad ku aragti wey. Haddii muxuu yahay magaciisa garanaya? All in one printer waa printer qaban karaya laba shaqo iyo wixii ka badan. Waxaan ku idhi waa printer qaban karaya shaqadiisii printernimo lagu ogsoonay inuu wax noo daabaco iyo shaqooyin kale oo dheeri ah. Oo maxaan ka wadnaa? Waxa weya wuxuu inoo qaban karaya inuu horta waraaqdii inoo soo daabaco, printer inuu daabaco ko, inuu waraaqdii inoo kobiyeeyo, inuu waraaqdii scanning ka qaado, inuu fax oo kala raaco. Waxa la fax baa jira. Faxka waa maxay? Waa inuu badanaa haddaad aragti meelahaad kasoo iibsanaysid, marka bugaagto kale la iibsanayo kale, waxaa lasoo raaca waxa la dhahaa fax, oo badanaa sheegaya dateka iyo wax walba kasoo baxa meel. Wuxuu leeyahay haybsooc, soo ad garatay ma? Oo badanaa lacagaha lagu sameeya haybsooc wadii arka number yaroo halka dambe laga raaciyo oo sheegaysa numberka yar. Waxa weeye waa waxaa loo yaqaan primary key weeyaan, ma soo laba dheer noqdo oo weligaa arki maysa laba lacagood oo isku raqam ah. Waxaad garatay? Marka waxa waa haybsooc. Marka wuxuu noo samayn karaa macwaraaqeyn wax loo yaqaan haybsooc, isagoo fax raacinaya. Waxyaalaha gadaal baan ka arki doonaaye. Laakiin all in one printer waa printer isku qaban karaya laba shaqo iyo wixii ka badan. Wuxuu isku qaban karaya sawirkan kaaga muuqda scanning oo halkaas waraaqdii la saaraya, waraaqdu inoo daabacaya, faxka oo kale kaasoo kale laga raacinaya, waxyaalo badan buu isku qaban karaya. Ila socdaa? Luqadda Carabeedna waxaa lagu yaqaanaa الطابعات متعددة الأشغال ayaa lagu yaqaana, ama متعددة المهام. Mahaam waa daabacad dhowr shaqooyin isku qaban karaysa. Inagu marka waxaan odhan karna waa daabacad isku sidkan ayaan odhahi karayna af Soomaali. Waxaan rabay inaan laba ere bixin oo laazima inaad ogsoonaatid, laba ere bixin oo laazim haddana sawirkan ka tegin. Bogoska yar ee lagu ururiyo waraaqaha cad ee A4 badana lagu rido waxaa loo yaqaana iyada feeders baa lagu ama bahasha yar ee halkaa waraaqaha lagu ururiyo waxaa loo yaqaanaa feeders. Insha Allah gadaalna waan ka arki doona inagoo chapterkan gudihiisa ku arki doona, laakiin feeders la yidhaha naga sii ogsoonow. Halka waraaqu ma dhow kasoo baxayaana, bogoska yar ee waraaqyada kule kasoo baxayaana waxaa loo yaqaanaa finishers baa loo yaqaanaa, finishers ama alkhawaatim af Carabi finishers, af Soomaalila waxaa la gunaanadayaal, gunaanadayaal af Soomaali haddaan isku dayno. Waa halka waraaqu kasoo baxayaan. Feedersna waxaa la kan la waa qudeelo ku waraaqa lagu ururinayay. Magac kalena waa la yaqaan, gadaal baan ka arki doona. Marka haddaba nooca loo yaqaano all in one printer faa'iidana way leedahay, faa'iida darana way leedahay. Bal faa'iidooyinkeeda maxaa kamid ah? Faa'iidooyinkeeda waxaa kamid ah ko, space saving. Spacekii iyo meeshii iyo booskiiba ku yaraynaysa ayay ku badbaad oo say tahay. Oo maanta haddii aad hal qol yar istiraam herad yar ka furo, maktabad yar, oo maktabadaadaasi aad soo iibsatid all in one printer, hal boos oo keliya ad dhigi karaysa dhammaan shaqooyinkaasoo dhan qalab kuu qabanaya. Laakiin haddaad tiraadi printer waxaan soo iibsanaya only shaqada qaban karaya single function oo printer keliya, copyga waxaad u baahan tahay kii copyga, waxaad u baahan tahay kii scanninga, waxaad u baahan tahay kii midabaanta, waxaad u baahan tahay faxkii, dhowr qalab oo kala duwan baad soo iibsatay, kaasoo keenaysa inaad boosna uu kaa qaatatay. Laakiin marka kan oo kale aad soo iibsatid, wixii oo dhan hal qalab oo keliya kuu qabanaya. Ila socotaa? Marka spacekaagii iyo dhulku kaa qabsanaya uu ku badbaadinaya hadduu yahay all in one printer. Qiim ahaan oo kale waa uu yaryahay, oo madhow markaad soo iibsanaysa oo kaliya hal qalab oo keliya lagugu xisaabinaya, deetana discount aada u qaaliya lagu weyn lagu sameeya laazim. Convenience, haka raaxa ahaana aad iyo aad ba wanaagsanto. Hadduu ku ag yaalo keligii qalabkan oo keliya, hadduu ku ag yaalo, dhammaan shaqooyinkii o dhan kakicin baad tataaban karaysa, ayabaad fadhigaad ku shaqayn karaysa. Laakiin hadduu dhowr qalabo kala duwan, marba mid baad mar copygii baad u tegi, mar printerkii baad u tegi, mar scanning baad u tegi, mar fax pointing baad u tegi, qalabo kala duwan baad marba dul istaagaysa. Energy saving, tamartiina uu ku yaraynaya tamartaadii shaksi ahaan oo ka kici maysid, tii dab ahaana uu ku yaraynayaayo hal qalab dabkii oo keliya u qaadan dee. Hadduu faa'iido darooyinka uu leeyahay ama disadvantageska haddaan imano, low crowding, cidhiidhi weeyaan. Maxaana ka wadnaa cidhiidhi weeyaanoo? Waxaan oo shaqa haddii la idhaha hal printera wada qabto, hawlkarnimadiisba aada u yaraanaysa oo Isaga iyo marka la isbarbar dhigo laba waraaqadood ay isagu soo saaray, all in one printerka iyo single printer, printer hal shaqo keliya qabanaya, isku waxqabad noqon maayaan. Kaasaa ka dheereynaya, kana magaranaysaa wax soo saar qurux badnaanaya. Specializationkiisa khaas ahaan waxyaalaha uu qaban karayna aad iyo aad ba u yaraanaysaayo, oo halkii speed ahaan iyo halkii magaranaysaa qurux wax walba uu ka yaraanaya. Marka intaasaan videogan kusoo koobina. Waxaad baratay waxaa loo yaqaano all in one printer, ahna daabacaad isku qaban karaysa laba shaqeeyo wixii ka badan, shaqadeedii hore lagu ogsoonay inay tahay printer iyo shaqooyin kale ay ku darsanayso, taasoo faa'iidana yeelanaysa, faa'iidarana yeelanaysa. Marka yaa badanaa u baahnaadaa su-aala? Waxa u baahnaada badanaa haddii aad home user aad tahay, qof badanaa gurigii oo kaliya iska dhex joogo, ama gurigii daabacadan oo kale kaaga baahantahay oo kale, ama xafiis yaro oo qolkiisu yari oo kale, all one printerka baa kaa badan. Laakiin haddaad shirkooyinka badanaa ku base garaysan inay wax daabacaa tahay, all in one printer kuma adeegsan sida Sagal Jet iyo Elas Jet iyo kuwa kale la halmaala iyo halhays jetba. Videoga intaasaan kusoo koobnay. Videoga soo socda ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta Islaamka oo odhanaysa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.